Xildhibaanadii ugu badnaa ee aqalka Maraykanka ee Koongareska loo yaqaano ayaa ku dhawaaqay inay guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya ka joojinayaan dhaqaalaha kala duwan ee dowladda Maraykanku ay ku taageerto mashaariicda horumarineeda ka socda gudaha Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan halis ah oo ay ku carqaladinayso xidhiidhka diblomaasiyadeed Somaliland iyo Taiwan u dhexeeya, kaasi oo ah kan ugu firfircoon ee mandiqada geeska ku yaala. Taiwanna dalka keli ah ay kala macaamisho qaaradda Afrika uu yahay Somaliland. Dowladda Chinaha ayaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Wasiir Fiqi ay ku cadaadisay sida ay meesha uga saari lahaan xidhiidhka ugubka ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya oo aan ka fiirsan cawaaqib xumada lagala kulmi karo heshiis noocaasi ah oo ay dowladda Soomaaliya si iskeeda u qaadato ayaa waxa uu kalifay in dowladda Maraykanku ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku xadgudubtay heshiiskii Taiwan Act ama Taipei Act, oo qayb ka ah ciddii xadgudub ku samaysay heshiiska iyo sidoo kale danaha dowladda Taiwan ee adduunka in haatan laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Saddex senatar oo ka tirsan dalkaasi Maraykanka hogariisiisa ayaa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin dowladda Soomaaliya ay ka qaadaan tallaabadii ku habbooneed, islamarkaasina meesha ay ka saaraan heshiisyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay kaalmada kaga hesho dalka Maraykanka. Xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale xogihii dheeraadka ah ee ka soo baxay go'aankaasi dowladda Soomaaliya qaadatay laakiinse carqaladda ku noqday ayaa haatan u muuqda mid aan haba yaraatay sii socon karin. Maxaa dhacaya haddii dowladda Maraykanku ay kaalmadeeda ka goosato maamulka taagta daran ee Muqdisho fadhigiisu yahay? Dadka siyaasadda taxliiliya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay haatan wajihi karto carqabado kala duwan oo ka mid ah dhaqaale yaraan iyo weliba sidoo kale kaalmo la'aan dhanka militariga ah, maadaama dowladda Maraykanku ay qayb ka tahay militariga Soomaaliya, gaar ahaana tababarayso kooxaha kala duwan ee Danab iyo weliba sidoo kale ciidamo sirdoonka ee gudaha Soomaaliya ku sugan.
Waa hagaag daawadayaal, go'aan dowladda federaalka Soomaaliya qaadatay oo saameyn doona dadka TPS haysta, dadka baasboorka Soomaaliya kusoo gala Maraykanka iyo in safaaradda Soomaaliya ee Washington la xiro. Haddaba muuqaalkan ayaan kula wadaagaya, asxaabtaadii la wadaag. Sidoo kalena haddii aad igu cusub tahay, kusoo biir Shaaciye One Show, Facebook, YouTube iyo weliba TikTok. Muuqaalkanna fikirkaagii ka dhiibo. Ila joog ilaa iyo muuqaalkan aad dhamaysato, waayo barnaamijyo iyo weliba arrimo xasaasi ah ayaa gudaha muuqaalkan ka dhex maqli doontaa. Laba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Maraykanka ayaa warqad cagajugleyn ah u diray safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Maraykanka, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay in dadka reer Taiwan ay soo galaan Soomaaliya ama dadka baasboorka Taiwan haysta inay soo galaan dalka Soomaaliya. Xildhibaan Tom iyo Xildhibaan Andy ayaa warqadda sidan ku yiri: "Go'aanka Muqdisho lagu diiday in waddanka ay soo galaan dadka wata baasboorka Taiwan waa qalad. China ayaana ku cadaadinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya sida ay samayso," ayaa lagu yiri warqadda. Haddaba labadan xildhibaan ayaa cagajuglayn iyo digniin u diray safiirka Soomaaliya ee USA in go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya uu keeni doono in Maraykanka uu jawaab ka bixiyo, ayaa lagu yiri warqadda. Jawaabahaasi oo saameyn ku yeelan doona Soomaaliya iyo muwaadiniinteeda, waxayna noqon karaan in dadka TPS haysta lagala laaban doono sharcigaasi oo Soomaaliyana dib loogu celin doono. Waa dadka sharciga kumeelgaarka haysta ee la yidhaahdo TPS. In fiisaha loo diidi doono dadka Soomaaliya u dhashay, aysan waddanka Maraykanka soo geli karin. In dadka baasboorka Soomaaliya ku soo gala Maraykanka ama transitka ku ah Maraykanka loo diidi doono inay Maraykanka soo galaan ama transit ay ku noqdaan. In la joojin doono deeqaha mustaqbalka la siin lahaa Soomaaliya. In tani ay keeni karto in la xiro safaaradda Soomaaliya ee Washington ayaa sidoo kale warqadda lagu yiri. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhaqanto sidii xafiis yar oo xisbiga shuuciga ah ee China uu leeyahay oo kale, ma jiri doonto sabab Maraykanka uu ugu maleeyo Soomaaliya inay madax bannaan tahay ama ay u qalanto aqoonsiga Maraykanka. Warbixintan xasaasiga ah waxaa baahiyey wargeyska Taiwan News ee laga leeyahay Taiwan. Haddaba waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay iska indhatirayso saaxiibtinimada ka dhexaysa Taiwan iyo Maraykanka. Maraykanka waxay aaminsan yihiin haddii Taiwan la taabtay in ayagii la taabtay. Sidaas awgeed waxay jecel yihiin in Taiwan aan la taabanin. Dowladda federaalka Soomaaliya tallaabada ay qaadayna kama aysan fiirsanin, waxaana 100% ah in tallaabo uu qaadi doono Maraykanka oo jawaab uga dhigi doono dowladda federaalka Soomaaliya, waa haddii aysan ka noqonin sharciga hadda ay soo saareen ee ay ku mamnuuceen Dadka Taiwan inay Soomaaliya aysan imaan karinin. Wixii soo kordha Shaaciyo One Show ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkana saxaabtaadii la wadaag oo noqo qofka ugu horeeya ee markaasi muuqaalkan share gareeya, commentigana soo qora. Kusoo biir bahda iyo saaxiibada Shaaciyo One Show. Thank you.
Allah yo, maxaan ka digay diifta taalla caawad guudkeeda? Waxaan ku idhi in Maraykanka iyo Soomaaliya isku dhacaan oo Soomaaliya ay taageerto Chinaha, Soomaaliya ay tidhahdo sidoo kale xisbiga communiistka ee China ka arrimiyaan taageeraa. Horta siyaasadda Somaliland way u fiican tahay, halkaasina sitay noo dhacsan tahay haddaad laandaris tihiin. Soomaaliya, saad wada ogtihiinba, shalay toole safaaraddeedii ay ku lahayd Maraykanka warqad adag bay u direen xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanku. Waxaanay ku idhaahdeen: "Adeer, waxaan aad waddaan haddaad ka bixi weydaan, waa laydin yaabi doonaa." Geesta kale, senatoriska ka tirsan, saddex senatar oo ka tirsan, muxuu ahaa, aqalka Congresska ee dalka Maraykanka, waxa ay sheegeenba iyaguna oo yidhaahdeen in Soomaaliya aan la siininba oo laga jaro dhammaan wixii macaawinoon ahaa, xeer Maraykankana lagaga soo saaro arrinta. Xisbigan imanka Jamhuuriga waa xisbigii markii ugu horreysay iyaga la saxeexday heshiiska sanadkii 2020-kii. Marka horta Soomaaliya waxaa ka maqan caqligii laga fikirayo, caloosha ka fikiraan. Waxyaabaha imanka looga eriyey baa lagu leeyahy wasaaradda arrimaha dibadda, ninka la dhahdo Fiqi, qaladaadkii bay ka mid tahay. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ama wasiiru dowlaha ama wasiirku maanta ama berri waxay soo saari doonaan war ay kaga noqdeen oo ay u ogolaadeen Taiwan in baasboorkeeda meel kasta lagu tegi karo. Arrintaasna waxay iman doontaa hortiina idinkoo si cad u arki doona oo wasiirka cusub uu odhan doono: "Anigu kama maan samaynin waxaan, wasiirka horaa sameeyey xukuumadda joogay, ninka la idhahdo Fiqiya. Marka hawshii dib baa looga noqday." Amba Cali Baarcad baa hadlaya, ninka wasiiru dowlaha Soomaaliya ee arrimaha dibadda ah. Haddaba waxa weeyi, caqligu qofku markuu shaqaynaya horta ayuu ugu fiican yahay. Marka horta Somaliland ahaan, in Maraykanka iyo Soomaaliya ay isku dhacaan, biilkeenii maantadan oo u dambeysay isbeddel yar baa ku yimid. Allah yo, maxaan ka digay diifta taalla caawad guudkeeda? Waxaan ku idhi in Maraykanka iyo Soomaaliya isku dhacaan oo Soomaaliya ay taageerto Chinaha, Soomaaliya ay tidhahdo sidoo kale xisbiga communiistka ee China ka arrimiyaan taageeraa. Horta siyaasadda Somaliland way u fiican tahay, halkaasina sitay noo dhacsan tahay haddaad laandaris tihiin. Soomaaliya, saad wada ogtihiinba, shalay toole safaaraddeedii ay ku lahayd Maraykanka warqad adag bay u direen xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanku. Waxaanay ku idhaahdeen: "Adeer, waxaan aad waddaan haddaad ka bixi weydaan, waa laydin yaabi doonaa." Geesta kale, senatoriska ka tirsan, saddex senatar oo ka tirsan, muxuu ahaa, aqalka Congresska ee dalka Maraykanka, waxa ay sheegeenba iyaguna.